Magaalada kuleyaashada loo baxo, la yidhaahdo waa la isqaawinayaa, kiliibaa la isku duubayaa, waxaas waa macaasi, farxad maaha, Ilaah baa nooga cadhoonaya. Khayrkii iyo wanaaggii aan bisha Ramadaan soo wadno dhanna wuu burburinaysaa. Showga iyo heesaha iyo waxaa la qabanayaa iidana waa xaaraan, ma bannaana. Ilaahay subxaana watacaala aayad badan qur-aankaabuu kaga hadlay. Waayo Ilaahaynu caabudaynay bisha Ramadaan, bilaha kaleba wuu joogaa. Nabigeenna waxa lagu wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud inta geeridu ku imanayso. Marka ma bannaana, Cismaanow.
Halkan waxaa igula sugan Sheekh Yuusuf Khidmo oo ka mid ah culammada reer Somaliland. Sheekh, waxaa jira shooye kala duwan iyo dabaaldegyo la qabto xilliga ciidda. Bal arrintaasi maxay diinta
Naqayaa bahda Saab TV, gaar ahaan wariye Cismaan Axmed Cismaan. Marka labaadna waxaan hambalyeynayaa ummadda islaamka munaasabadda ciida Ciidulfidriga. Kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay soomkiiyo salaada cibaadada masha naga aqbalo. Su-aashaada weydiisay runtii waa run, way jirtaa maalmaha ciidda inay dadku show iyo heesa iyo waxyaaba badan macaasiya lagu kaco. Diinteenna iyo shareecadeennu waxayna fartayna amartay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, aadna oo dhiirigelisay. Showga iyo heesaha iyo waxa ciidan la qabanayaana waxyaabaha keenaya dhaqan xumo, akhlaaq xumo iyo diinteenna iyo shareecadeenna ka hor imanaya. Xukunka showga iyo heesaha iyo waxaa la qabanayaa bisha Ramadaanna iyo iidana waa xaaraan, ma bannaana. Ilaahay subxaana watacaala aayad badan qur-aankaabuu kaga hadlay, uu ku xaaraantimeeyey, axaadiis badanna way ka hadashay. Waxaa ka mid ah aayaadka qur-aanka ee ka hadlaya: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmin wayatakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabu muhiin. Dadka waxaa ka mid a qaar ku iibsanaya warkaa liita iyo lacag, kuwaasoo dadka kaga lumaya dariiqii toosnaa ee saxda ahaa. Kuwaas waxay leeyihiin cadaab duleeya. Marka waa qofkan showga tegaya ee lacagta ku bixinaya qaaliga ee kayuudyada u galaya, kuwaasoo keenaya ikhtilaad inay hablihii iyo raggii iyo dumarkii isdhex galaan. Marka sharciyan iyo shareecadiin diinteennu si weyn bay u xaaraantimaysay. Waxyaabaha labaad, aayadda labaad ka hadlaysa waxa weeyaan, Ilaahay subxana watacala soo shaydaan la hadlay wuxuu yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik. Marka shaydaankii waxaa lagu leeyahay isagoo la hadlayo, marka waxa laga hadlaya waa heesaha, heesahaas iyo aayaddaasna way xaaraantimaysay. Ilaahay subxaana watacala markuu armaanaya Cibaaduraxmaanna wuxuu yidhi: waladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Marka aayadahaas oo dhan waxay sheegayaan Ilahay subxana watacala inugu caddeeyay inay xaaraan tahay miisiga iyo heese waxaas oo dhan. Rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba sawt waa la nacdalay, waa ka heesaha iyo dumarku markay barooranayaan. Rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aankuba meel adag bay ka istaageen showga iyo heesaha iyo macaasida bisha Ramadaan la qambanayo. Mana bannaano sharciyan, waana xaaraan, dadkan waynu uga digaynaa. Welibana waxa weeyaan waa xumaantii iyo dhaqan xumadii oo lacag la siisanayo oo kayuu loo galayo oo hablihii soo qaawinayaan oo laisdhulaayo. Runtii ma bannaana, waana xaaraan. Diinteenna iyo axaadiisteenna si weyn bay ka istaageen, waana la xaaraantimeeyey.
Waay Sheekh Yuusufow, dadku maanay u baahnayn inay farxaan xilliga ciidda?
Aslanba in la farxo maalinta ciidda aad iyo laxaad bay muhiim u tahay, ay dadku ku farxaan khayrkii, wanaaggii, soonkii, tahajudkii, taraawiixdii, salaatuleylkii, cibaadadii Ilaahay subxaana watacaala ayna soo waafajiyeen lagu farxo aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Dadku markay farxayaan waa in khayr lagu farxo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoogu sameeyey labadan ciidoodba say dadku u farxaan oo ay khayrkii iyo wanaaggii ay soo dhammaysteen ku farxaan, Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkii nuga mahadnaqaan. Waa sababaha ciidda. Laakiin ma bannaana in la yidhaahdo waan farxaynaa iyo miyadaan u baxaynaa, magaalada koonahaan u baxaynaa, macaasi baa la samaynayaa, isdhexgal baa la samaynayaa, heesaa la qaadaya. Waxaase waa waxyaabaha kenya Ilaahay subxaana watacaala inagu cadaabayo, naxariistina inaga qaadayo. Mana bannaana. Waxa wanaagsan qofku inuu si fiican u ciido, qaraabadiisa booqdo, khayr ku ciido, wax Ilaahay amray, shareecadu bannaysay. Laakiin in magaalada konayaashada loo baxo, la yidhaahdo waa la isqaawinayaa, kiliibaa la isku duubayaa, waxaas waa macaasi, farxad maaha, Ilaah baa nooga cadhoonaya. Khayrkii iyo wanaaggii aan bisha Ramadaan soo wadno dhanna wuu burburinaysaa. Marka waxaan ummadda iyo nafteeda kula dardaarmaya, waalidiintaba, maadaama bisha khayrkaas Ilaahay subxaana watacaala ina soo waafajiyey oo amni iyo iimaan iyo caafimaad qab inugu soo dhammaystirantay, inaynaan macaasi ka dabageynin, aynu khayrkii aynu sii joogtayno. Waayo Ilaahaynu caabudaynay bisha Ramadaan, bilaha kaleba wuu joogaa. Nabigeenna waxa lagu wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud inta geeridu ku imanayso. Marka ma bannaana, Cismaanow, in maalmaha iidda iyo magaalada kuleyaashada loo baxo, hablaha inamadu isdhex galaan, laysku dhex milmo, heese la qaado, laisqaawiyo, dhaqan xumo la keeno, shayaadiintii la soo daayey inaga adkaato. Waxa bannaan in la ishasturo, qaraabada la booqdo, la farxo, la isxidhiidhiyo, silaturixim la sameeyo, La isku tahniyadeeyo, maadaamay maalinta ciidda garoonka la iskugu yimaado, dadku istahniyadeeyaan, taasaa bannaan. Laakiin waxa waxaasoo kale ma bannaano, waana xaaraam sharciya.
Iska iyo inay dadku meelaha u baxaan iyo inay magaalada ka mid ahayn oo farxad ciidda.
Subxaana watacaala qul siiruu fi lardi, inaynu dalka booqanno oonu dalxiis sameyno, booqanno, shareecada diinteena inaan bartay way fiican tahay, waana bannaan tahay. Cibraa inuugu fulan inuugu sigtan in la booqdo, la dalxiiso. Marka inuu waalidka iyo carruurtiisu iska dalxiisaan, waqti wada qaataan, maadaama ay ciidina farxad tahay, way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Wixii Ilaahay aan ka cadhaysiinahayn way fiican tahay, waanay bannaan tahay. Laakiin waxa xaaraanta keenaya, waxaa qaribaya waxa weeyaan macaasidaa la gelayo, habliye inamo kala ajaanimo israacaya. Laakiin odaygii iyo ciyaalkii iyo faamiligiina israacaan, ay meelaha ku dalxiisaan, meelaha carruuru ku ciyaaraan, buuraha, bannaanada jawi kusoo qaataan, way fiican tahay. Weliba dhiirigelin bay u tahay, maadaamay carruurtu ka ransanayaan waxbarashadii, fasax ku jiraan, in maalinta ciidda aad looga farxiyo way bannaan tahay. Laakiin waxa keenaya xaaraantimeynaya waa heesaha, isdhexgalka, hablaha isqaawinaya, muuqaalada khaldan la iska duubayo. Taasaa xaaraantinimada keenaysa oo diinteena ogolan, sharcigana ogolan, Ilahayna nagu cadhoonaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.